Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Nofembarna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Sool, gaar ahaana deegaankii lagu dagaalamay ee Buqdharkeyn, oo sheegaya in dagaalku uu sii ballaadhay, islamarkaana maanta jiida cusub ay isku haleeleen ciidamada deegaanka ee maleeshiyada iyo weliba ciidamada Khaatumo oo shalay ku dagaalamay deegaanka Buqdharkeyn. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada maleeshiyada deegaanka oo sheegay inay dib u qabsadeen goobo dhowr ah oo ku yaala deegaamadii shalay lagu dagaalamay. Maanta dagaal ayaa mar kale ka dhacay, waxaana ilaa iyo haatan ay xoguhu tilmaamayaan in dagaal xoogani uu ka soconayo qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Buqdharkeyn iyo sidoo kale Yeyle. Waxaa sidoo kale ay maleeshiyadu sheegeen in ay gaadheen goobo u dhow degmada Yeyle ee gobolkaasi Sool. Waxaa ka jira arrimahaas iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya goobaha lagu dagaalamayo ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo labada dhinacba ay guulo ka sheeganayaan dagaaladii maanta ka dhacay deegaankaasi Buqdharkeyn iyo weliba gobolkaasi Sool qeybo ka mid a. Ciidamada Somaliland may kusoo biireen dagaalka mise weli ciidamada Somaliland kuma jiraan dagaalka ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo waxaa arrimahaasi aan xoga een ka hayno. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya oo sharciyo cusub kusoo kordhiyey jaadkii ama guud ahaan qaadkii la geynayay meelo ka mid ah deegaanada kala duwan ee Soomaalida oo Somalilandna ay ku jirto. Haddaba maxay yihiin shuruudahan cusub ee dowladda Itoobiya ay soo rogtay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horey u sheegay in Itoobiya ay isbedelo kala duwan ku sameyn doonto guud ahaanba waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso, oo loo arkay in jaadku uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay kasoo dhoofsato waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya deegaanka gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba dagaaladii ay weli kasii soconayaan deegaanka Buqdharkeyn iyo weliba degmada Yeyle. Ciidamada maleeshiya beeleedkii ku sugnaa degmadaasi Buqdharkeyn ee shalay guud ahaan la dagaalamay ciidamada Khaatumo ayaa waxa ay soo dhigeen baraha bulshada ama guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey ay baahinayeen warar sheegaya inay dib u qabsadeen deegaankaasi Buqdharkeyn, islamarkaana ay ka saareen ciidamadii Khaatumo ee shalay halkaasi la wareegay. Ilaa iyo haatan war lagama hayo dhanka Khaatumo, balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in dagaal aad u adag uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana guud ahaan ay ciidamadu ku dagaalameen goobtaasi. Ciidamo gurmad ah ayaa soo gaadhay maleeshiya beeleedka halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in weerar ay qaadeen maleeshiyadaasi ay dib ugu qabsadeen degmadaasi Buqdharkeyn oo dagaal adag uu shalay ka dhacay, islamarkaana ay Khaatumo sheegtay inay gacanta ku dhigtay shalay, islamarkaana maxaabiis badan oo dhanka maleeshiya beeleedkaasi ah ay qabsadeen. Ilaa iyo haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland aanay ku jirin dagaalkaasi oo guud ahaanba aanay kusoo biirin gurmadyada kala duwan ee loo fidinayay ciidamadaasi maleeshiya beeleedka. Waxaana la sheegay in maleeshiyada ay usoo gurmadeen dad kale oo isla maleeshiyadooda ah, balse ilaa iyo haatan aanay jirin ciidamada Somaliland inay ka qayb qaateen dagaalkaasi waxyaabo muujinaya ama guud ahaan cadeymo lasoo bandhigay oo arrimahaasi daha ka qaadaya, walow Khaatumo dhankooda ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen taliyihii saadka ee ciidamada Somaliland, waa sida iyagu sheegeen, balse Somaliland wax war oo kasoo baxay dhankeeda ma jiro arrimahaasi ama xaqiijinaya ama diidaya. Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa guud ahaan, khasaaruhuna waxaa la sheegay in uu sii ballaarhanayo, walow dagaalka maanta dhacay uu guud ahaan xoogaa ka yaryahay kii shalay dhacay oo ahaa mid aada u culus oo guud ahaanba hubka culus la isku adeegsanayay. Dagaalka maanta dhacay ma ahayn mid sidaasi usii xoogan, balse waxaa la sheegay in xiisadu ay tahay mid cirka ku jirta oo guud ahaanba labada dhinacba dagaallo aada u ba'ani ay aagaasi ku dhex marayaan. Dagaalka maanta dhacay khasaare ballaaran ayuu geystay, balse waxaa guulo ka sheegtay dadka maleeshiya deegaankaasi ee guud ahaan la dagaalamay ciidamada Khaatumo. Ilaa iyo haatan waxay sheegeen inay dagaalada sii wadi doonaan, islamarkaana ay la wareegi doonaan deegaano ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo, walow la sheegay in shalay laga itaal roonaaday, haddana waxa ay heleen gurmadyo kala duwan oo uga yimid dhanka deegaano ka agdhowaa markaasi. Waxaa guud ahaan wararku ay tilmaamayaan in xiisadda gobolka Sool laga cabsi qaba inay sii ballaarato, islamarkaana ciidamada Somaliland iyaga laftoodu ay qorsheynayaan inay qaadaan guud ahaan duulaan kala duwan oo ay ku rabaan inay dib ugu qabsadaan goobo ay haatan joogaan ciidamada Khaatumo. Waxaa Somaliland la sheegay in istaraatiijiyado kala duwan ay u isticmaaleyso oo ay rabto in dagaal saf ballaarhana lagu qaado Khaatumo, maadaama ay xilligan iyaga laftoodu isgarabsanayaan. Si kastoo xaalku haadaba, weli xiisaddu waa ay kacsan tahay, islamarkaana dagaaladu waa kuwo mar kasta bilaami karaya, islamarkaana sii xoogeysan karaya, maadaama haatanba ay meelo ka mid a gobolkaasi Sool ka socdaan.
Waxaana la sheegay in labada dhinacba ay haatan isku hub urursanayaan oo dagaalku uu intaasi ka ballaadhan karayo maalmaha soo socda marka la eego qaabka ay haatan wax u socdaan. Ciidamada Khaatumo waxay sheegeen shalay inay qabteen qaar ka mid ah askartii halkaasi ay kula dagaalameen ama guud ahaanba dad ay ku tilmaameen inay yihiin askarta Somaliland, balse Somaliland ay sheegtay in ay yihiin dad shacab ah ama maleeshiyo beeleed ah oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana deegaankoodaasi difaacanayay. Maleeshiyada deegaanka ayaa waxa ay soo bandhigayeen saacadihii ugu dambeeyey in ay iyagu yihiin cidda haatan ku gacan sarreysa dagaalka ka soconaya gobolkaasi, gaar ahaana deegaankaasi Boqorkeyn ee lagu dagaalamayo, walow shalay ay la kulmeen jab iyo weliba dhibaato aada u xoogan, balse maanta waxa ay sheegeen in ay iyagu ku gacan sarreeyaan dagaalka, waa si hadalka u dhigeen. Si kastoo xaalku hadaba, weli dagaalku waa uu socdaa. Wixii kasoo kordhana waxaan eegi doonaa guud ahaan barnaamijyadeena soo socda iyo weliba sida dagaalkaasi uu ku dhammaado iyo weliba halkaa uu ku biyo shubto. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in guud ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu soo rogay awaamiir cusub oo uu doonayo in guud ahaanba ay u muuqdaan in uu kaga argoosanayo Soomaalida iyo dadka jaadka ka dhoofsada. Waxaa la ogyahay in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu badan ee macaamiisha u ah Itoobiya ee guud ahaan jaadka ama maandooriyahaasi kasoo dhoofsada. Waxaana uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay, ama dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay hoos u dhaceen dhaqaalihii ay ka helayeen guud ahaan jaadka waddankaasi Itoobiya laga dhoofiyo. Waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay sare u qaadayso dhanka dhaqaalaha iyo weliba lacagta kasoo xaroonayso jaadka. Waxaa Itoobiya ay ka heli jirtay jaadka sanadkii 400 oo milyan oo dollar, taasi oo ah lacag guud ahaan aada u adag oo aadna u badan. Waxaana lacagtaasi ay kasoo xaroon jirtay Soomaalida oo khasnadeeda guud ahaan ay kasoo bixi jirtay, islamarkaana Itoobiya u xareyn jirtay. Waxaana la filayaa in Abiy Axmed uu doonayo inuu cadaadiska kusii kordhiyo Soomaalida oo uu arkayo inay yihiin macaamiisha ugu badan ee qaata jaadkaasi, maadaama haatan lagu adkeynayo dhanka dekedihii iyo weliba inuu helo furdad ay wax kala soo degto dalkaasi Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay u arkeysaa in jaadku uu ka mid yahay guud ahaan waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso ee aadka muhiimka ugu ah. Labada wadan ee deriska la ah Soomaalida ee Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa ay guud ahaan Soomaalida u dhoofiyaan jaadka maandooriyahaas Soomaalida lagu imtixaamay. Waxaana ilaa iyo haatan ay dowladda Itoobiya sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii ay ka heli jirtay jaadka, haatanna ay kor u qaadeen ama ay sare u qaadeen dhaqaalahaasi kasoo xaroonayay jaadka. Waxaa guud ahaan dunida oo dhan laga dareemayaa dhaqaale xumo iyo weliba in ay maciishadu aada u adkaatay, waa sidaa ay guud ahaan jariiradaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ka hadlaa sheegayaan. Waxaana la filayaa in waddan kasta uu dib isku shaandhayn ku sameyn doono dhaqaalihiisa, balse Soomaalidu arrimahaasi uma qorshaysna oo iyagu tirada kuma jiraan. Waxaase Itoobiya ay rabtaa in ay cadaadis weyn saarto Soomaalida, sida haatan loo arkayo warbixinta kasoo baxaysa dhanka waddankaasi Itoobiya. Waxaa la ogyahay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dalbaday in uu dekad ka helo Somaliland iyo weliba guud ahaan Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, balse uu waayey cid soo dhaweysa oo arrimahaasi kusoo dhaweysa. Eritrea dagaal ayay kala hortagtay, halka Soomaaliduna ay qayladhaan afka furteen oo guud ahaanba ay sheegeen in Itoobiya ay xilligan u soo kacday in ay dhacdo ama ay si xooga wax kaga qaadato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.